Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Macallimiinay, soo noqod wanaagsan. Casharkii dhammaaday, weli waxaan ku guda jirnaa kitaabkii saddexaad ee dugsiga sare. Waxaa noo dhammaaday cutubkii koowaad oo ilaa shan darsi ka koobneyd, oo aan mataqaanaa uun tusaalooyin ka soo qaadanaynay, oo weliba gaar ahaan aan xoogga saaraynay ujeeddooyinka casharka ama waxdada. Maxaa yeele shayga ujeeddadiisa haddaa fahamtid, wixii kaloo dhan waa daba soconayaan. Laakiin ujeeddada haddaadan fahmin, yacni meel loo socdo xataa ma sheegi kartid. Laakiin meesha loo socdo markaa abbaartid, wax kastoo qaayo iyo hadaf ay leeyihiin. Marka hadafkaas sidii aan weli ku soconaynaa oo kama gaarayn in kitaabkan ama kutubtan oo dhan aan mid mid u dul istaagno, laakiin wixii sample eh waqis calaa daalika. Marka saas ku sii socod ilaahay. Waa taqaanaa maadadan, waa dhigi jirtay, makugu cusba. Marka hadda waxaan sii wadanaynaa kitaabka saddexaad, cutubkiisa labaad, alwaxda athaaniya, oo ka hadlaayo mamaalik islaamiya fi Afriqiya wa Aasiya. Afrika iyo Asia waxaa ka dhismeen boqortooyooyin oo islaami ah aa ka dhismeen. Marka inaan baranno waa daruuri. Marka sida meesha noogu qoran isla kitaabkii waaye, takawanat mamaalik fi atraafi alcaalam alislaami. Daafaha caalam alislaami waxaa ka samaysmay boqortooyooyin min khilaali zamani dacfi lilkhilaafa alcabaasiya. Waxay samaysmeen markii Cabaasiyiintii hadda aan ka sheekeynaynay oo marna heer sare ka gaaray awoodda, marna soo daciifay, waqtigii ay daciifeen mamaalig ah bilowday. Wa caqbi alaxdaasi alaliima fi Bagdaad, iyo markii oy dhacday arrintii dhacdadii aadka u foosha xumayd oo magaalada Baqdaad ka dhacday, oo Tataarka ay soo galeen oo eber ay ka dhigeen, ilaa khaliifka muslimiinta maalin caddeey muslimiinta hortooda lagu dilo, bal xataa aan loo qorin seef ama qori, haraati iyo feer lagu dilo dadka oo fiirsanayo, waxaasoo dhan iyo reerkiisoo meesha lagu dilo. Foolxumadaas oo yacni dad badan wax ka qoreen, Maqrizi oo kale, Alimaam Maqrizi wuxuu dhahay muddadan dhacdadan waxaan ka aamusnay buu yidhi in ka badan 10 sano camal, anoo ka yacni iska ilaalinaya inaan sheego murugta meesha ka dhacday, laakiin waxaan ku qasbanahu dhahay in muslimiinta dambe ay ogaadaan waxa meesha ka dhacay, laakiin wax la sheegi kara ma aha, waa shay ilmaha yarar ay la duqoobayeen oo dhahay oo aad u foolxun waay. Waana run, yacni dadaa la dilay waa la gartay, laakiin ninkii dhammaay oo qudwada ahay oo khaliifka ahay in dadka hortooda lagu dilo, dadkiina iska taagnaadaan. Haddii wax yar aan ka sheekayno, Tataarka markii oy Far Eastigaas ka yimideen, bariga fog, China soo mareen, waa ka adkaadeen, Russia waa ka adkaadeen, ilaa markii dambe waxay yimideen magaalo kasta. Markay yimaadaanba eber ay ka dhigaayeen, waa la yaqaanaa. Xataa waxaa loo bixiyey kal icsaari, sidii daadka oo kale wa, yacni cid iska celin kartaa la waaye. Muslimiinta meeshooda markay yimideen ay dadka eber ka dhigeen, hal nin ah wuxuu ku soo baxay maalin 12 qof oo muslimiin ah. Markaasu wuxuu yidhi fadhiya meeshiina, waana hub ma haysto. Markaasu wuxuu yidhi fadhiya, hubkii aan idinku dili lahayn aan soo qaadana. Waa la fadhiistay. Markii meeshii laga gaaray cabsida aa lagu tusaa. Inta uu maqnaay dadkii waa isku noqdeen. Ninaa istaagay, wuxuu dhahay kaale, yaan sugu haynaa? Waxaan sugu haynaa ninkan muxuu noo soo wadaa inuu seefta uu nagu dili lahay, ilaa uuna dila maan sugaynaa. Ee maxaan samaynaynaa waay, kolley uma dhiman lahayno annaga, ha aan iska dhicino. Maya, maya, Tataar ma la iska dhicin karo. Heerkaasaa la gaaray. Kutubtay ku qoran tahay, weliba kitaabka waxaa ka raadinaysaa la dhaho asbaab. Calaa kulli xaal waa ilowsana, kutubtay ku qoran tahay.
Laba qofaa warkii ka qaadatay oo tiri: "Wallahi ninkan runtiis waay, kolley waana dilahay, annagoo sharaf aan dhimano." Ninkii waa yimid, waa isku duubeen, seeftii asay ku gowraceen. Markaasaa dadki waxay dhaheen ilaa Tataarka waa la dili karaa, heerkaasaa la gaaray. Marka foolxumadaas aa ka dhacday oo taariikhdaas muslimiinta ay soo mareen. Wa minha mamlakat almaquul alislaamiya. Isla Tataarkan hadda saan eh oo yani inkaarta qabo ugu dambeynta Ilaahay subxaana wa tacaala dowlad islaami ah waxay ka dhisi doonaan Indiya. Ilahay awoodiis fiiri, yukhriju alxaya min almayit, التي سيطرت على الهند. Wadan Indiya wataqaana baaxad ay ku fadhiso, waa shibhi alqaara alhindiya la dhahaa. Yacni dhulkaasoo dhan ayay dowlad islaami ah ka dhiseen taxta haymanati thaqaafa alislaamiya, ayagoo ku dhaqaayo thaqaafada islaamka, mima mahada ariiqa libuzuuqi xadaaratin jadiida. Taas marka waxaa dhalatay ilbaxnimo cusub oo islaami ah iyo thaqaafa mutamayiza walatii maa zaalat mucaasiruha waa ka soco. Wa min tilka almamaalik, marka ujeeddada aan soconno waxaa waaye mamlakat Maali oo ayadana xukumaysay galbeedka Afrika, bariga qaaradda, bariga oo qaaraddan laftirkeeda waxaa ka dhalatay boqortooyada Zanjibaar oo ayadana gaartay heer aad u iftiin badan oo aqoon iyo xadaarad leh mantiqati sawaaxil sharqiya. Marka muqadimadaas intaas waxaa waaye waxaan rabnay inaan xoogo isu baraarujinno si waxay dhismay nimankii hadda laga yaabay Ilaahay awoodiisa waxaa dhacday inay xadaara islaamiya isdiintii qaataan. Waxaa lala yaabaa taariikhda lala yaabaa daa'iman almaqluub muwallacun bilghaalib ala dhahaa. Qofka laga adkaado daa'iman wuxuu yani jecel yahay ama waxweyn le eh qofka ka adkaada, waa ku daydaa dharkiisa, qaadashadiisa, asagoo imitation ku taqliid ku sameeya. Waxaa yaab lahaa la yidhi kii khaalibka ahaay inuu haddana maqluubkii diintiisa qaato, taasaa lala yaab, waa mucjizo. بعد نهاية الوحي يتوقع من الطالب أن يكون قادرا على أهدافتي macallinow mar kasta aan kugu celinayno oo adigana aad la socotid oo la rabo in qofka xaqiijinayo koow adi aad tahay oo ardaygan uu kaa daba xaqiijiyo. Waxaanoo dhan waa la xaqiijinaa, laakiin kulli ma ka wada gaarnaa kitaabkay kugu qoran tahay, laakiin namaadijkii aan ka soo qaadayna sidii aan ku soconnay waay. Waxaan ka rabnaa marka in la xaqiijiyo ashhar almuluuk bilmamaalik alislaamiya fi Afriqiya walhind, boqortooyada boqoradii ugu caansanay boqortooyinkan islaamiga ee ka dhashay Afrika iyo Indiya, in ardayga xataa uu yaqaanaan rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa magaalooyinka ilbaxnimada lahay ee ay dhiseen mamaaligtan Afrika ay ka dhiseen oo islaamiga ah waa ka rabnaa. Waxaan kaloo ka rabnaa sababta keentay mamaaligtan Indiya Afrika ay u daciifaan. Ilaa wax kasta waxaan nidhi waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Haddana hadalkaana kuu soo baxay oo kolleyba kitaabku kugu qoran yahay, waxaa laga hadlaa okay Maali markaan ka hadlayno 400 in ka badan 400 oo magaalo ayay ka koobneyd, 400 oo magaalo in ka badan oo min aqwa wa ajmal almudun fi dalika alwaqt. Yani waqtigaas la joogo magaalooyinka ugu qurqurxan oo mataqaana uguna xooga badan ay ahaayeen. Waxaana ka mid ah magaalada dhaho Timbuktu, caan waaye, macruuf waaye, التي كانت تضم نخبة من قادة العالم. Waxaa joogay magaaladan Timbuktu culummadii iyo aqoon-yahanadii ugu waaweynaay adduunka oo dhinaca sayniska, riyaadiyaadka, caafimaadka, qaanuunka, xidigaysiga, handasada ama micmaariga, waxaasoo dhan dadkii ugu waaweynay ayaa meesha joogay. Marka joogay macnaheed maxaa laga wadaa? Waa loo soo tegi jiray in wax laga barto, sida haddaba annaga aan dibadaha u aadayno dadka naga aan isleena waa ka aqoon badan yahay ayadan loo aadi jiray. Waxaana ku yaallo ay leedahay makhtuutaad, drafts, yani wax gacanta lagu qoray makhtuuta ah oo Timbuktu, xaqaban tawiila min taariikhi gharbi Afriqiya.
Waxaa laga helayay waxyaabahaas taariikhiga ah. Wa cilaaqat almantiqa bilcaalam alcarabi walislaami, xiriirna waxay la lahayd wadamada Carabta iyo Islaamka. Watakshifu can التراث الضخم الذي يضم كتب الفقه والعلوم، كتب فقهga, culuumta sharciga, falsafada, culuumta fiisiyaa, chemistry, medicine, astronomy iyo literature iyo language iyo history iyo culummadaas oo dhan. Aladiina anjabathum almadiina, magaaladaas lay ka soo baxeen, meel kale ma aadin, Timbuktu wax ku barteen ilaa heer ay gaareen. Yani taariikhdaas in la barto waay. Wanashitat tijaarat alkutub, kutubta suuq lahayd, marka aada loo ganacsan jiray, dadku waxbarashaday rabeen. Wa adawaat alcilmi fi lmadiina, khusuusan fi awaji cahdiha zaahir fi lqarni asaadis cashar almiilaadi, gaar ahaan qarniga 16aad markii la joogo aqoonta aada loo jeclay. Xaythu kaanat multaqa lilculamaai watalaba, waxay ahayd meel ay ku kulmaan aqoon-yahanada iyo ardayda min mukhtalif alamsaar, meel kasta loogu imaan jiray, sida hadda meelaha fiican adduunka meel kasta looga yimaado, sida Spain, Andalus markii la dhahayo, magaalada Qurtuba la dhaho, ilaa Yuruba loogu imaanayo. Nin kastoo boqor Yurub ah ama maalqabeen Yurub ilmihiis wuxuu u dirsanayay Andalus oo xadaara islaami ay ka jirto. Sida haddaba kis lacaga ninka haysta ilmihiis ugu dirsanayo wadamadaas Yurub si uu usoo barto wax saasoo kale leewa, laakiin adduunkaa isbedelaya, marna xaggaa la aadaa, marna xagga. وتقول بعض الروايات أنها آوت في فترة من الفترات، رواياتها qaarkood waxay sheegaysaa in meesha lagu soo dhaweeyey naxwa 25,000 طالب, 25,000 oo arday, يمولون كلهم, waxaa laga maalgelinayay من خزائن الأوقاف الإسلامية, waqfiga islaamiga laga maalgelinayay. Yani waxaa waaye minxa diraasiya wax hadda aan dhahno ama deeq waxbarasho tan hadda aan u bixino waay, awqaafta laga bixinayo. Deeq marka lagu leeyahay dada kaa bixiyo waay, adi lacag la'aan ku dhiga, laakiin dadaa bixiyo waay, bilaash ma aha. وهذا عدد كبير في ذلك الوقت، في ذلك الزمان. Markii waqtigaas loo fiiriyo 25,000 arday oo deeq waxbarasho wax ku dhiganayso, cayaar cayaar maaha. Goormee laga hadloo hayo? كما أنها كانت تحتضن ثلاث جامعات كبيرة، waxay leedahay saddex jaamacadood oo waaweyn, ونحو 180 مدرسة قرآنية, 180 iskuul oo qur'aan ay lahayd. Waa hal magaalo, hal magaalo 180 iskuul qur'aan. Casharkaas markii aan qaadanay ama aa bixisay macallinow, ardada aa u sheegtay, maxaa laga rabaa ardayga marka? Inuu isku qiimeeyo. Markuu isqiimeynayo oo ahdaaftan uu ka hadlayo, waa inuu gartaa المدن الحضارية التي أقامتها المملكة الإسلامية في مالي, tii hadda aan sheegnay waay, 400 oo magaalo inay ka koobneed, magaalada Timbuktu mataqaana ay ku caanbaxday, waxaasoo dhan inuu ardayga fahmaa la rabaa, hadafkaas inuu xaqiijiyaa la rabaa. Darsiga labaad Maaliyan soo qaadan, weli waxaan ku jirnaa mamaaligta islaamiga. Magool waa Tataarkii hadda aan ka sheekaynayn oo rafaadka awgeedeen marsiiyey. Maanta ayagaa laga hadlaya, ayagoo muslimiin ah oo Indiya boqortooye ka sameeyey. Casharkan waa u sharxi doontaa macallin oo ardada. Waxaa la rabaa in markii ay bartaan aa u sheegtid in hadafkan kulli waa adiga waa xaqiijinaya, laakiin tusaalaha hadafkan inuu noo xaqiijiyaa rabaa ardayga. أشهر الملوك بالمملكة الإسلامية في الهند, boqorradii ugu caansanaay inuu noo sheegaa rabaa. Okay, casharka inay noogu jirto soomaha marka ilaa ardayga waxaadan u dhiganaasi ma fahmi karo. تعاقب على حكم مملكة المغول, waxaa isku bedelay xukunka mataqaana oo xukunka Mongolianiska ama Tataarkii Indiya xukumayay, waxaa isku bedelay boqorro ama madax. أشهرهم, waxaa ugu caansanay Jalaaludiin Akbar, ninka magacaas wato, الذي بلغت مملكة المغول في الهند, waqtigiisii waxay gaartay boqortooyadaas في أوج اتساعها في عهده, meeshii ugu ballaaranayd ayay gaartay. حينما استطاع الإيلاء على معظم أراضي, wuxuu qabsaday dhammaan dhulalka Indiya ay ka kooban tahay. ووصل إلى البنغال, ama mamlakada u celi ta'niiska, ووصلت إلى البنغال, boqortooyadu waxay gaartay Bangaal. وقد نظمت أمور المملكة في عهده, waa la habeeyey hanaanka dowladnimo waqtigiisii si fiican. وتأسست الشركة الهندية الإنجليزية التجارية, waxaa aasaasmatay sharikadda Ingiriiska oo ganacsiga ah, التي عنيت بتنظيم قوافل التجارة, waxaa waaye ganacsiga بين الشرق والغرب ay iskaga gooshi jirtay. وساد التسامح, waxaa kaloo tasaamux ama dulqaad loo samayn jiray في بلد متعدد الأعراق والملل, dadyow kala gedisan, ama diin ha noqoto ama jinsi ha noqoto, ayaa dulqaad tasaamux loo samayn jiray oo loo dulqaadan jiray. Waqad sacaa Jalaal Iddiin Akbar, isla ninkaas, ila istimaalati alhinduug. Waddanka Indiya waxaa u badan ama dhanba hadda ayada Hinduus waaye, Hinduus waaye, diintaas Hinduuska haysto. Asiga waa soo jiidan jiray lidamaani walaa'ihim, si uu u helo muxuu ahay walaayadooda ama. Facayana kasiiran minhum, qaar badan wuxuu u magacaabay fii bilaati almalik, qasriga boqortooyada ayuu ka shaqo siiyey. Waqad intahaa xukmuhu fii awaa'il alqarni asaabic cashar miilaadi, xukunkiisana wuxuu dhacay dhammaaday qarnigii 17aad ee miilaadiyada. Markii laga sheekeeyey, isla ardaygii wuu fahmay. Marka tusaale sample le waay, laakiin kuwo kale soo bixi doono oo Aurangzeb iyo dad kala jiro oo ayagana soo bixi doono, laakiin mithaal leh waaye. Ardayga marka wuu fahmay, asaa dhahaya marka: asifu ashhar almuluuk bilmamlaka alislaamiya fi lhindi. Ardaygaa noo sheegayo. Darsiga saddexaad ama casharka saddexaad, mamlakadii Zanjibaar dhinaca West Africa. Bacda nihaayati darsi yatawaqac min aalib. Horta casharkan markaan siino, casharka dhammaado, la sharaxo, maxaan ka rabnaa? Wax badanaan ka rabnaa, waxaan oo dhan ahdaafaan ka rabnaa inuu fahmay. Laakiin hadda sample waxaan ka dhiganaynaa yulakhis asbaab dacf almamlaka alislaamiya fi Zanjibaar. Ma boqortooyadan weyn oo Zanjibaar ka dhalatay maxay la taagdarootay? Awoodda ay lahayd intay aaday? Maxaa u sabab eh? Wax kasta sababay leeyihin. أسباب ضعف المملكة الإسلامية في زنجبار. Waa gartay, raalli ahaada. استمرت مملكة زنجبار قرونا طويلة، qarniyo badan ay soo jirtay، من الزمن حتى أواخر القرن التاسع عشر، ilaa laga soo gaaro qarnigii 19aad waa daraad. وبالتحديد سنة 1891. Sanadkaas markii la gaaro 1891 waxaa dhacday mamlakadii Zanzibar. Sababtay u dhacday maxaa waaye? Xaythu bada'at alwasaa'il albiritaaniya cala Zanjibaar. Waa la qabsaday Zanjibaar, Ingiriiskaa qabsaday. Marka wasaaya waxaa la dhahaa dowlad gaarsiinta la dhahaa, dowlad gaarsiin waa lagu maamulaa, waa lagu tababaraa, sida cunuga camala lagu maamulaa. Markaa bara sidaa lagu leeyahay, waa socon kartaa. Hadda markii cunuga la daadihinayo, daadaha soo soco, soo soco camala lagaa dhigaa lagu leeyahay. Caqliga saasaa laga dhiga. Marka wasaayadaasaa la geliyey. Mar haddii la qabsaday marka oo wasaayo la geliyey, macnaheedu dowlad ma jirto waay. Sababaha marka waxaa waaye waa la qabsaday waay, asbaabtiaan sheegnay. Ardayga marka casharkan waxaa laga rabaa inuu sheegi karo sababta keentay dacfigeeda, inuu Zanjibaar aa la rabaa. Waa dhammaaday. Marka casharkii ama waxdadii labaad waxaan ka soo qaadanay saddex boqortooyo oo islaami ah: Maali, Almaquul fi lhind, Zanjibaar fi Afriqiya. Waxaan soo sheegnay saddexdaas boqortooyo sababahay ku soo asaasmeen, heerka ay ka gaareen awoodda, qaabkay wax ku maamulayeen. Markaan ka soo sheekaynay, haddana waxaan aragnay ama kitaabku arki doonnaa mid kastaba wakhtigiis markii la gaaro waa dhacaa. Hadda ma maqashaa boqortooye mamlakat Maali alislaam? Ma maqashaa waddanka Maali? Waddan caadi ah waa boqortooye wax maalo. Zanjiba, India hadda dad kaloo Hinduus ah xukumo, muslimiintii waa. Marka waxaa waaye waqti, wax kasta waqtigay leeyihin. Waqtiga marka lagu leeyahay, marka Soomaaliya ka soo qaba hadda, Ilaahay waa tuu dhahay: likulli ummatin ajal. Soomaaliya ummad ummadaha Ilaahay ka mid ah waay, haddana ajalay leedahay. Macnaheeda Soomaaliya waqti waxaa jiraysa miya? Soomaaliya ma jirto la dhahayo miya? Saas lagama wado arrinta. Waxaa daliilkaaga ah alxadaara alighriiqiya, xadaaradii weyneed oo Gariiga. Hadda Gariig waa jiraa, laakiin awoodihii waxa baaba'ay waxa waaye awoodihii iyo muqadaraadkii iyo wixii oo dhana kaa baa'a. Markaasaa waxaa noqonaysaa wax lagu cibro qaataa noqonay. Saas waay. Ma ogiye Gariiga adduunka ka baaba'ay wax Gariig la dhaho ma jiro. Iyo alxadaara almasriya iyo Masar waa joogtaa hadda, alxadaara bilaad raafidiin Ciraaq waa joogaan, laakiin hanaankii jiray baaba'ay. Saas waaye macnaha u socdo walikulli ummatin ajal faidaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan. Ee ummadiyaa dhammaanayso, ummad kala imaanaysa ma aha.
Saas waay. Marka waa soo aragnay, ummad kasta waxay leedahay bilow. Marka hore daadahdi waaye, tartiibay ku aasaasmaysaa. Waana aragteen badanaa ama qof ama qoys ama koox aa asaasayso. Kooxdii marka waa ballaarane, magaalo yaray ka asaasayaan, waa ballaaranayaan ilaa markii dambe meelaha ugu waaweyn ay gaaraan dhinaca awoodda. Haddana waa soo gurmayaan. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha. Dhulkii Ilaahay soo gaabina, dhulkii ballaaranay aa soo gaabanayo, koo lagaa qabsado, koo lagaa xoog badiyo, koo gooni u baxa aan noqonin, adi dhan meela kusoo koobmaya. Ugu dambayntii waxaa waaye magac ahaan waa u jiri kartaa, laakiin ka dowladdii xoog badnayd ma u jiraysid. American ka soo qabanayna, America aqwa quwa fi lcaalam hadda waaye. America ugu dambeyn waa baaba'aysaa. Macnaheeda marka waxaa waaye miya, Ilaahayna subxaana wa tacaala ummaddan inuusan hal mar baabi'inin ayuu yacni go'aan ku gaaray, nabigan u sheegay. Ummad la baabi'inayo, la haligaayo male, laakiin qaab kale lagu baabi'ina oo ah waqtigaaga waa dhammaana, adi dhan waxaa noqonaysaa cibra oo lagu cibro qaato, waa jiri jirta lagu dhaho, saasay noqonay. Marka ummad kasto waqtigay leedahay, waqti ay xoog leedahay, waqti ay daciif tahay, waqti ay dhimanayso. Dhimanayso marka lagu leeyahay, kulli hadda waxaan dhan aan soo sheegayno magac ahaan waa u jiraan, magac ahaan waa u jiraan, laakiin awooddii weyneed iyo wixii dhan ah ka baaba'ay. Haddaa fiirisidna warka wuxuu u socdaa awoodda adi aad isku haleynaysid waa kaa baaba'aysa ugu dambayntii. Oo markii horeba xadaarooyinkan oo dhan waa ismahdiyeen, kan ku bood, kan ku bood, inta qabso, adduunka dhan qabso. Mataqaana Napoleon, Faransa meel yar way. Napoleon ilaa wuxuu yimid Masar oo qabsaday, yacni wuxuu isu haystayba adduunka dhan inuu qabsan karo, ilaa markii dambe waa aragteen Waterloo lagu jebiyey, waxaasoo dhanaa jiro. Alexander the Great isna Masar, ilaa Masar uu soo gaaray. Aawe? Waa markii dambe waa la baabi'iyey, waxaa iskugu tegay dowladihii waaweynaa, Ingiriiska iyo kulli, asna waa jebiyeen. Marka laakiin Faransa ma baaba'day? Maya, waa jirtaa. Marka ajasha lagu sheegayo waxaa waaye waqtiga adiga oo meel weyn aad ka gaarto is leedahay waa sii jiraysaa, aa lagaa goyna ee ummaddaa la baabi'ina, sida ummadihii hore Qaaruun, Haamaan iyo Firco iyo Thamuud iyo ma aha, waa joogaan hadda. Marka insha Allahu tacaala casharadaana samballan ka qaadanay, waa samballadaasaan ku sii wadaynaa. Haddana insha Allahu tacaala waxaa casharada noogu xiga noo sii dhammaystiri doono Doctor Cibaar, oo asna halkii noogu sii wadi doono kitaabkii saddexaad ee taariikhda. Sidaas waa ku mahadsantihiin, macallinow. Marka dardaaran waa qabnaa in ahdaaftaas aa xaqiijisid, ardadana laga xaqiijiyo. Adi waa taqaanaa ahdaafta, laakiin inaad aqoonta aad leedahay inaad u gudbisid ardaygaa la rabaa, lianna annaga waxaa nidhi daa'iman concentrationka ama tarkiiska waxaa la saaraa ardayga, asigaa ah udubdhaxaadkii waxbarashada. Kan wax la baraya asi waay. Daa'iman qofka ay arrinta ku socoto ah udubdhaxaad ah. Macalinka xiso galaa waa baxa, laakiin ninka subaxi ilaa duhurkii joogaayo oo wax sugaayo inuu barto ardayga waay. Saasoo udubdhaxaad u noqday. Marka ardayga marka waxaa la rabaa in macallinkana saas ula dhaqmo oo u noqdo murshid. Laakiin inta badan ardaygaas oo waqtiga ku bixinaya inuu wax barto, isaga uu shaqeeyo, anshida sameeyo, isqiimeeyo, saaxiibka isqiimeeyo, oo mataqaanaa qiimeynta xataa waxaan yidhi saddex waaye. Mar ardaygaa isqiimeynaya, uqayim waa ka hadda uqayimu asaa hadlayo horta kow, ibda binafsika waay, kadib his colleagues, zumaladiis waa isqiimeynayaan. Hadhow waxaa arki doontaa casharada qaarkood wuxuu kaaga baahan yahay koox koox inaa u qaybisid. Kooxdaas marka isla joogto wixii ma fahmeen in isqiimeeyana la rabaa. Ugu dambayntii macallinow adaa qiimeynta ugu dambaysa leh oo dhahayo waa saxdeen iyo waxaas iska toosiya adaa dhahayo. Laakiin saddexdaas qiimeyn markii saddexdaas la isku helo, ardaygiiyoo fahmay, kooxdiisoo fahamtay, macallinkiiyo okay saari, waxa waaye nuur calaa nuur waaye. Baynamaa markii runta la sheego, waagii hore annaga waxaan ahayn casharkii waa sharxaynay, run ahaantii juhdiaan ku bixinaynay, waa daalaynay, ardayga waa ku dhegaysanaya intaasoo dhan. Markay xisadda dhammaatana, casharka ma la fahmay? Haa, hay salaamu calaykum, xisad dambe aan dhehayna. In la fahmay in kale se ku ogaanayn, waxaan ogaanaynay imtixaan markii la gaaro bis. Imtixaan keligiis wax laguma qiimeeyo. Imtixaanka waa la qishi karaa, sibay noqon kartaa, laakiin ardayga markuu asi isqiimeeyo oo adina aa qiimaysid, markaas waxaa ogaanaysaa saas mataqaanaa. Intaas insha Allahu subxaana wa tacaala aan kusoo koobaynaa. Wa ilaa liqaa'in aakhar, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida Aqoontiisa baro lagama maarmi.